Maxaa loo siiyey? Ma dad buu dilay? Maya, dad muuse dilin. Cadnaan maxaa 10 sano loo siiyey? Gardarro, gardaraa loo siiyey. Dadka adduunka dacladiisa ku noolan way wada ogaayeen ilmaheena dhibaatooyinka lagu haayay. Communitygeenana caruurteena gadashadii ay gateen ayay magac ku wada heleen, ay meel ku wada koreen magaalada Minneapolis, Minnesota. Ma fahanteen? Annagoon beenki qabno baa nabarka welina lagu sii gilgilayaa. Soomaalida maxaa la yidhi? Waranka kugu dhaco iyo kan kugu gilgila kee daran? Kan lagu gilgilaya noogu daran. Ayagoo awalba waxba noo qabanayn community, ayagoona Soomaalida waxba aynan noo qabanaynin, wadaad meel noo qabanaynin, masaajid waxba noo qabanaynin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Qadarta Ilaahay annaga waan qaadanay. Qadarta Ilaahay aan qaadanana inana lagu sii waxeeyo ma ahan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah aan leeyahay. Marka maanta waxaa isoo geliya shiikaas liyaa Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal oo nagama kaa qabato, nagama kaa qabato. Waanad og tahay caruurta dhalinyarada xaqdarrada lagu xixirtay. Waad og tahay, walaalo, waad og tahay, waad og tahay. Marka ma ahan in aad intaa masawir soo qaadatid. Waqtiga la aamusayo laguma jiro, waa dhammaatay waqtiga la aamusayo. Waa xishoonnay, waa xishoonnay, waa xishoonnay. Aabbayaasha maxaa ugu soo jawaabaysaa? Maxaa aabayaasha ugu soo jawaabaysaa? Calooshooda banaanka ay taal, caruurahooda laga xixiray, maxaa ugu soo jawaabtay? Waxaa Facebookaaga kusoo qortay waad ogtahay. Gadaal ugu noqo, gadaal ugu noqo. Sheekh Tawakal, Sheekh Tawakal, annaga see noogu horta se aniga igu bilaabata waaye. Maalina ma aamusaaye, maalina ma aamusaaye. Ilmahayga xaqoodi, ilmahayga inta nin ka qayb qaadatay xiritaankoodii, inta lacag ku qaadatay, halkaasaan kasoo sheegayaa. Soomaaliye, Soomaaliya, mana qabataa? Ilma aan waddankeena aan dagaal uga soo cararnay oon Maraykan la imaanay, ilmahayna in la gato, jelo lagu aruuriyo oo lacag lagu qaato, communityga in lacag ku qaataan, sheekhyaasha in lacag ku qaataan, mana qabataa? Soomaaliya, mana qabataa? Weli 5 sano kadib picture intiina lasoo geliyay, in picture lala soo fadhiistay nimanka carruurteena cunay oo ay og yihiin in la yiri, maxaa la yidhaahdaa, ay yidhaahdeen, maxaa la dhahaa? Walaale, wallahi ma hadli karo, wallahi ciilaananu hadli karin, wallahi ciilaanu hadli karin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sheikha la yidhahda Sheekh Tawakal, aday kugu socotaa clipkan. Adaan maanta meeshaan kuusoo fadhiistay, waana say aniga iigu bilaabatay, waa say iigu bilaabatay. Xaqa caruurteeda ilaa banaanka uu soo baxana mana maalina ma aamusaayo. Wax badan baa afkana laga qabtay. Culummada xushmeeya, hebel xushmeeya, ma jirto. Wax dambe xushmeynayna ma jirto. Waalidiinta kuu soo qoray wax, waxaad usoo qoraysa waad og tahay. Ka soo jawaab, adaa si degdega uga soo jawaabaysid haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa annaga waalidiinteenna ah inaan iskiin barno, insha Allah. Aniga Facebookan maanta live waxay soo geliyey calool xumo, calool xumo awalba aan la jiifay, 24-ka sac la aamusnaa, aanse lahaa iska daa, ayaanay ha ka hadlin, ayaaba maanta warankii liigu sii waxwaxeeyey. Taas waaye maanta maxaan Facebook aan usoo. Weligay Facebook live kama soo hadlin weligay. Ilmahayga 5 sano, lixdii sano hadda u socoto xiritaankoodii. Marka Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka bariyey ilmaheena xaqooda Ilaahay inuu maanta banaanka usoo dhigo. Taasaan Ilaahay ka bariyey. Maxaan rabaa inaad noo soo duceysin, insha Allah. Aniga kole continuous ayaan livekan usoo galaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Maalina kama seexanayo ilmahayga xaqooda, maalina ilmahayga xaqooda kama seexanayo. Xaqa caruurteeda maalin ayuu soo baxaya, biidni Illaahi alkariim. Waa caruuro yaryar oo la gatay, been lagu abuurtay, xoolo lagu gurtay, darajooyin lagu helay. Inta ruux caruurteeda ka qayb qaadato, darajo ku heshay, oo Minneapolis maanta taagan oo Minnesota taagan, ayaan maantaan markaan dad qof dadka aan arko oo indhahayga saaro, naxdin ayaan u dhintaa. Ya caruuray leeyihiin. Shame on you guys, shame on you. Waxaa is leedihiin waalidiintan waa la duuga, caruurtoodii waa aamusaayaan, laakiin ma aamuseeno, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi alkariim, ma aamuseeno. Sheekh Tawakalow, maanta waxaa soo gelisay ilaa shalay aad soo gelisay, jawaabteeda ayaa lagaa rabaa, jawaabteeda ayaa lagaa rabaa, insha Allah, jawaabteeda ayaa lagaa rabaa, deg deg ah, deg deg. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan aan uga mahad celiyo dhalinyarada yaryar oo ka dhidhisay oo ka hadashay ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay Facebook wax ugu qoraysay oo sidaan arkay uga hadlaysay. Ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, habar yara, aad ayaa u mahadsan tihiin. Annaga waalidiin iska dhiban ayaan nahay. Insha Allah dhibkana maalin baan ka wada baxaynaa, biidni Illaahi alkariim. Waxba problem ma leh, problem ma leh. Dadka u maleynayo in ay maxaa la yiraahdaa, caruurteena xaqeeda aan ka aamusaynana, kama aamusayno, kama aamusayno, kama aamusayno. Waa sidaan U soo baxay saan ilmahayga xaqooda uga hadlaaya, maanta uga hadlaaya, maalin kastana uga hadlaaya, biidni Illaahi alkariim. Waqtigii la dhahaya hala aamusa ma la joogo, khalaas. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, carruurteenna banaanka ayay usoo baxayaan. Noo soo duceeya, Soomaaliye. Wadaadadaa kuu soo hartay, wadaadada ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota ayay ku socotaa. Wadaadow, maxaa noo qabateen? Waxaa noo qabateen male, waxaa noo qabateen male. Carruurteena xiritaankooda waa ka qayb qaadateen. Haye, marka waa lise sheegayaa xaqa wixii afka laga qabtaa lifeeraha dilaaco. Marka ma ka aamusayo xaqa ilmahayga, maalina kama aamusaayo, habeenna kama aamusaayo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaayaa oo markaas Ilaahay ka baryaa ilmahaas yareeroo xaqooda la duugay. Cid ka hadlaysa ma leh, cid ilmaha ka hadlaysa ma leh. Hadda ilmo yareera waxaa la dhahaya drug cunay. Fiiri cuqubooyinka Soomaalida nagu haysta Maraykanka iyo meel kasta adduunka. Bal fiiriya Soomaaliyeed, toddoba ubad ah ayaa waxaa la yidhi kiniinyaalay cuneen, isbitaalkan Hennepinka yaalaan, qaarkood waa dhinteenaa la yidhi. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxdin waaye, waa wax aada u loogaga naxo. Marka annaga wadaadadii aan ku tiirsaneen oo gobolka Minnesota taagnaa, maanta ayagaaba soo saarayba, annagoona soo bixin, ayagaa isa soo bixiyey. Saa ninka ilmahayna cunay oo maxaa la yidhahdaa gatay, oo godka intuu u qolo kusoo duugay, oo dadkeena tafaraariqu ku kala riday, oo waalidiinteena, maxaa la yidhahdaa, calooshooda banaanka soo dhigay, ninka intuu masawirkiisa soo qaatay isa soo ag dhigay, yaa wuxuu rabaa inaan ka aamusno? Xaqaa kusoo bixiyey Sheekh Tawakal, xaqaa kusoo bixiyey. Maalina kaama aamuseyno, habeenna kaama aamuseyno. Jawaab deg degaan adaan kaa rabaa maanta, jawaab deg deg adaan kaa rabaa, Sheekh Tawakal. Waana og tahay magaalada Minneapolis sidaa agteeda aad uga lahayd qiimo, qiimihiin uu kaa dhacay, khalaas. Adaana isa soo shacab bixisay inaad la shaqayn jirtay dowladda, inaad FBI da la shaqayn jirtay, inaad lacag qaadatay, inaad haddana rabtay ilmehena inaad darajo kusoo saaratid ayaa Facebook aad usoo dhex gashay. Laakiin kaama yeelayno. Inta nin caruurteenna kusoo magacooda kusoo baxay oo meel darajo ku heshay, kow maahan, laba maahan, saddexna maahan, afar maahan. Shiikaan la yidhaahdo Cabdisalaan Aadan, Cabdisalaan Aadan boorka wuxuu ka mid ahaa masaaj iskuulka la yiraahdo iskuulka, muxuu iskuulka magaciisi, Alamal ayuu wuxuu ka ahaan jira boor. Haddana waa la ogyahay, wuxuu noqday Fridley, wuxuu noqday boor. Ilmeheena kusoo magac baxay. Waa ninka keliya oo la yiri ilmeheena jeelasha Minnesota markay degnaay ay ku jireen, waa ninka keliya oo la yiri waa wuu soo booqan karaa. Darajadaas xaguu ka helay? Carruurteenu ku helay. Cid maanta ka hadlaysa ma Cabdisalaan Aadan ilmuhu haystaa. Iskuulkan la yihahdo Heritage ninkii ka shaqayn jiray, Cabdirashiid Aabi, Cabdirashiid Aabi, maxaa umalaynaysaa in ayaan kaa aamusnaanayso? Kaama aamusaayey, banaankaad iskeenaysaa. Masaajidka Abubakar boorkiisu ku jiraa, ilmaheena ayuu tarajo ku helay. Cabdirashiid Aabi wuxuu joogaa masaajidka Abubakar. Waxaa kuu soo hartay masaajid. Inta masaajid ilmaheena ka qayb qaata, kow maahan, laba maahan, saddexna maahan, afarna maahan. Mana aamusayno, mana aamusi doono, insha Allah. Mana aamusi doono, mana aamusaayo. Nolosheeda inta igaga dhiman ilmahayga xaqooda ilaa intay banaanka usoo baxaya ma aamusaaye, ma aamusaaye. Marka Soomaaliye, Soomaaliye, intan ilmaheena magacooda heshay, Cabdirasaaq Biixi ka joog ayuu ku jiray. Hadda ayuu wuxuu isku soo sharaxay Ward 6. Haye, Cabdirasaaq Biixi, adi xitaa clipkan waa ku jirtaa. Cabdirasaaq Biixi, caruurteena ayaad gadatay, caruurteena ayaad gadatay. Maanta waxaad rabtaa miyaa marka in lagu doorto? Nin dhiig qabo sidee lagu dooranayo? Ii sheeg sida lagu dooranayo, ii sheeg. Caruurteena goday ku jirtaa. Waxaas tirahdaa waa liloobayaa. Never inaan iloobeen caruurtayda. Habeen iloobeen, maalin iloobeen, subax iloobeen, galabna iloobeynin. Halkaanaan i wada keenaa kulligiin, all of them waan isoo wada sheegayaa, anoona hal qof aanan ka tegin. Inta caruurteeda darajo ku heshay oo meel ku korto oo Minnesota degana kulli waa wada keenaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Hal hal ayaa magacyaashiina usoo dhigaya. Waxaa wada suubisan oo dhan kuwa ka joog la yihahda Maxamed Faarax. Haye, 600,000 maxay u celisay? Maxamed Faarax maxay u celisay? Carruurteenaad gadatay. Markuu Trump soo koraa 600,000 celinay miya? Maya, saaxib, ma aamuseeno. Ilmahayga xaqooda waa u taaganahay, maalinaan u taaganahay, habeenaan. Cid Ilaahay mooy aan ka baqanayana ma jirto. Waa fahanteen, soo maahan? Inta ilmahayga darajo ku heshayna waa wada ogtihiin, waana wada ogtihiin, waana ogtihiin. Haddaad u malaynaysa inaan anaga aamuseyno, maalina ma aamuseyno, habeenna ma aamuseyno. Caruuraha yaryarkaayoo la gadanaayo, caruuraheeni dhan waa dhammaadeen, Wax u hadlaayo, wax u kacaayo, wax ka dhiidhinaayo ma jirto. Afkii baa daboolkana laga saaray. Waalidiintii oo dhan waa wada dhiban tahay. Haye, waa mid daraag lagu dhameeyey iyo mid xabad lagu dhameeyey, mid jeel la seexiyey. Haye, wax ka hadlaaya ma leh. Damiirkii wuu dhintay, damiirkii ayaa dhintay. Waalidiintii sidii loo dhahayo "War iska aamusa, war iska aamusa," ayuu waalidiintii mid kastaba qaracan meel la fadhiyaa. Sida anigoo kale ma hadlo. Ilaahayga laakiin subxaana watacaala, Ilahay waxaan ka baryay ilmaha Soomaalida Ilahay inuu gacanta dhexda usha noogaga qabta. Taasaan Ilaahay ka baryaayaa, Ilaahay taasaan ka baryaayaa. Ma aamusaayo, ma aamusaayo. Xaqa ilmahayga maalina waa ka hadlaya, habeenna waa ka hadlaa, subaxna waa ka hadlaya. Biidni Illaahi alkariim waan ka hadlaaya. Maanta kow iyo ah Facebooka, maanta kow. Weliga Facebook live kama aanan soo gelin, maanta kow ii ahaa. Marka maantana ciilkaas asagaa shiiqaas isa soo bixiyey, shiiqaas isagaa isa soo bixiyey. Aniga ma soo bixin, xaqaa soo bixiyey. Xaqa carruurteenu ka galay ayaa soo bixiyey. Facebook ayuu isu soo dhigay ninka carruurteeni gatay, asagoo musawirkiisii isku soo agdhajiyey. Yaa Sheekh Tawakal, waa ku qarinayay, wax badanna waa ka aamusnaa, laakiin maalintaba kaama aamusaayey, mar dambe kaama aamusaayo. Banaankan ku keeni. Xaqdarradaad suubisayna ayaa maanta pictureka iyo ninka picturekiisa carruurteena gatay Ilaahay baa keenay, aniga ma keenin. Adaa iskeentay, adaa beertaan iskeentay, adaa iskaayo tusiyey. Haye, ilaa iyo xalay waa arkayay Facebook waxaa ugu jawaabaysa dadka. Darajadaas waad gaartay, yaa darajadaas waad gaartay. Wallaahi ciil baa ahay, ciil baana la hadli karin dadka. Waxaan ahay hadday ciishoodaan aan hadli karin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, iimaankeena qanjuhu jooga. Alxamdu lilah, Ilahay wuxuu noo keenay, alxamdu lilah. Waay Ilaahay ilmeheena xaqeedana soo bixinaayo, waxba barbaleena ma leh. Toddoba ubadka oo la gatay Ilaahay ayaa soo bixinaayo, Ilaahay ayaa soo saaraya carruurteena. Laakiin wax dambo aan ka aamuseyno iyo wax dambo aan afkeena qabanayna ma jirto. Waa ina dadka laiska celiyaa, bini aadankan waa ina laiska celiyaa. Hadda maanta asagaa shalayna soo doonta shiiqaan, shiiqan asagaa shalayna soo doonta, annagoo iska aamusan, murugadeena iskala aamusan, awalba yaabanaabo oon leena war heedhe, ilmahan maxaa loogaga hadli laayahay? Yaa ilaan waa ilmo la gataye, maxaa looga hadli laayahay? Anoo yaabanba asagaaba shiiqan badda isku soo tuuray. Annaga waa kula koobinaynaa. Hadda inaad ka saartidba maba hanbo. Hadda waad ka saarta, maxaad uga saaree? Waay uga saaree? Already waa la arkay, meel kastaa lagu taageray, qof kastaa arkay. Ya marka jigamaa raadinaysaa? Annaga lacag ku aruurinayno magaalada. Wallaahi annaga ilmaha dadka dhibaataysa annaga lacagaha u aruurinayno. Inta lacag dawladda ka qaadatayna lacagaha wa celinayaan. Ha u maleynina lacagaha qaadateen inan liigaga daba haraayo iyo xaqdarrada asuubiseen inan liigaga daba haraayo, ha u malaynina. Carruurtii Soomaaliyeed waa dhammaatay. Ceelna uma qodnana, dadna uma maqna, cid u maqan male. Ilmihii Soomaaliya Ilaahay qabaan, hooyooyinka iyo aabbayaasha gablamay oo dhibaatooda Ilaahay qabaan. Mid daraag lagu aamusiiyey, haddana waxaaba soo baxayba kaniiniyaal wax ka hadlaayana aysan jirin. Hal community iyo hal ninoo meel intay soo istaagaan ka hadlaaya male, because dadkii oo dhan rucu baa lagu riday, cabsi. Qof kasta wuu cabsanaa. Maxaa laga baqaaya? Waaba yaababa aniga, waaba yaabaye. Maxaa laga baqaayaa Soomaaliye? Maxaa laga baqaayaa? Carruurteena 2015kii markii la xiray ilaa inta ka dambeysa waxaana lagu haya war aamusa, iska aamusa, war waxaa sheegina, iska aamusa, iska aamusa. Waan ili ducaynayaaye. Haye, ducada maalin ayaa noo kacdaysa insha Allah. Xaqa ilmaheenana baalanka maalin ayuu usoo baxayaa. Wallahi maanta Facebook ma rabin, laakiin shiiqaas ayaa igu kalifay inaan maanta Facebook soo fariisto, because always markii waranka lagugu gilgilo wax kaa xanuun badan ma lahan. Boogtii ayuu maanta dhan taataabanaya, taataabanayaan. Damiir la-aan Soomaalida, damiir la-aan, damiir ma dhan ma qabaan. Damiirka ayaa dhintay, damiirka waalidiinta waa dhintay. Yaa wallaahi yaaba waay itixaan adduunka Ilaahay, subxaan Allah. Facebookiibu wuxuu soo geliyaba picture nin carruurteeni gatay ayuuba soo geliyeyba. Markaasaa communigii dadka u qoraayena qof kasta waxay laleeyahay wuu la shaqaynaaye. Anaa hata intuu ku keenaayo haddaa la shaqaynaysa, haddii kaleba ani wax iga galay ma lahan. Ittaqullah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ku uunta ka baq. Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Sheekh Tawakal, adeen kugu jeedaa. Yaa ilmeheena 30 iyo 35 sanaa la saaray. Maxaa loo saaray? No reason la-aan. Wallaahi subxaan Allah, wax laga xumaado waaye, wax aada loogaga xumaado waaye. Wallaahi subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyooyinka dhibaatooyinka ay maraayaan oon laga hadli karin, oon la sheegi karin.
Community wax qabanayana aysan jirin. Communityyaasha ayagaaba lacagta ku daldashayba. Ilmahayga lacagta ugu badan communityga ilmahena maalinta la xixiraaya kasoo gasho, waa la ogyahay taas. Waa wax qoran, waa ani waxaan iska dhahaya xitaa maahan, waxaan iska dhahaya maahan. Subxaan Allah, waa wax laga xishoodo, waa wax laga qiiroodo wallaahi. Waalid kaa aamusan, waalidiin iga aamusan ayaa waxaa gilgilaysiin boogta ayaa maantana taataabanaysiin ood banaanka soo dhigaysiin. Calaalxuma aan walba ku jiifnay. Labadeeda carruur xaggee laga kala tuuray? Cadnaan waxaa la geeyey New York, dabadeedaa la geeyey, Pennsylvania magaalo la yirahdaa la geeyey. Maxamedna Arkansas laga tuuray. Haye, hooyo iyo waalid iyo aabbo aan ilmahooda arki karin. Markaasaa maanta ninka ilmaheeni gatay picturekiisii meesha soo dhiganaysaa. Dameer xumadaada aada u dameer xuntaa niyaho, aada u dameer xuntaa. Laakiin ani ma aamusaayo wallahi. Say igu bilaabatay waay. Inta muuqayga magacayga taqaana way taqaanaa. Wallahi inaan maalin aamusaynin. Sheekh Tawakal, aday maanta hooshaan kuu taallaa, hooshaan aday kuu taala. Adaana soo raadsatay, anagu kuma aana soo raadsanine. Aday maanta kuu taallaa, aday kuu taallaa. Sidaa uga soo baxbaxaysa aday kuu taallaa. Andrew Luger no more, mar damba ma ahan Andrew Luger. Maxaa la yihahdaa, Minnesota ma ahan mar damba, waxba ma ahan. Wuu ka dhagacay jigadii, khalaas, nin kalaa maanta haysto ya. Marka inaad shaatiga khamiisyaashana noogu qaraabatiin, annagana na baabi'isiin, xaq Ilaahay miya? Xaq Ilaahay maahan, xaq Ilaahay maahan inaad shaararka ku qaraabatiin. Diinta shaararkeeda ha ku qaraabanina. Ilaahayna uunta ka cabsada, Ilaahayna uunta ka baqa, Ilaahayna uunta ka baqa. Xoolo xaaraanaad gurateen. Waxaa la leeyahay, war maxaa dhacay? Minnesota u baaba'aysa carruurtii coras, maxay u baabi'i weysa? Lacag ilmo xaaraan lagu daldashay waaye. Ya jigooyina ilmeheena ku wada koreen. Haye, cid ka hadlaysa ma jirto, cid ka hadlaysa ma leh. Laba qof oo meel inta kusoo fadhiisata carruurteena sirarkaa ka hadlayso ma leh, ma leh, a ma leh. Marka waxay u malaynaya ilmeheena inaan iloobeyno, laakiin ma iloobeyno ilmeheena. Insha Allah Ilaahayaa la jiro. Markastana meel kastana adduunka waana loogaga soo duceeyaa. Ilmeheena ducay qabaan, diin islaana ilmeheena lagu xixirta. Qoladaan ogeyney, ilmeheena diin islaana lagu xixirtay. Ogaada, nimankan khamiisyaasha noo soo gashtay oo maanta picture nin long time ago, maxaa maanta waxaa raadinaysa? Maxay ahayd? Maxay ahayd waxaa maanta raadinaysa oo pictureka ninkaa usoo dhigatay? Maxay ahayd? Ii sheeg, maxay ahayd, shiiqow? Maxay ahayd? Adaa maanta kula hadlaayaaye, maxay ahayd? Waana idaawan doontaaye. Sababta aad ninka picturekiisa long timeko 6 sano ay kasoo wareegatay aad maanta picturekiisa Facebook aad la soo fadhiisatay, intaa isku soo sawirtay, meesha soo dhigtay, maxaa ka wadaa, Sheekh Tawakalow? Maxaa ka wadaa? Ya annaga awalba qaracsaneena, caloosheedan banaanka taalle, oohin har iyo habeen ooyayne. Ya maxaa boogteen utaa usoo faarfaarto, haddana usii noogu sii nuxuxunaysaa boogta? Ya subxaan Allah, subxaan Allah. Shame on you. Aniga nin leeyahay wadaadada kuwa isku sheegaayo, shame on you. Ilaahayna uunta ka baqa, Ilaahayna uunta ka baqa. Dhammaanay carruurteena Soomaalida waa dhammaatay, waa baaba'day. Ilaah ayaa u maqan carruurta Soomaalida, Ilaah ayaa u maqan, wiil iyo gabarba Ilaah ayaa u maqan, Ilaah ayaa u maqan. Inta joogtana waxaa lagu dhameynayaa daawooyin. Haddana medication aaba soo baxayba, sun loogu daraayo. Wax ka hadlaya ma arkaysid. Kuwii la duugay oo jeelasha ka buuxa cid ka hadlaya ma arkaysid. Waa caloolxumo waaye, caloolxumo waaye wallaahi. Walaalayaalow, sii share gareeya, meel kasta ku tag gareeya. Shiikha la yidhahdaa Sheekh Tawakal, naga soo garbax. Magta carruurteenaaba lagaa rabaaba horta kow. Adiga magta carruurteenaa lagaa rabaa. Kulligiin inta wadaad Minnesota joogto ka qayb qaadata carruurtayda, kulligiin magtiyaa laga rabaa. Carruurta toddoba carruuray ahaayeen, magtiyaana laga rabaa. Magti waa inaad soo bixisaan. 107 wiil boqolkoodaani laga rabaa. Magti ayaani laga rabaa, magti inaad soo bixisiin. Sheekh Tawakalow, adaa iskeenta xeebte, annaga kuma aanan soo doonan, annaga waxba weligeen yaaleenkaa ma aanan sheegin, laakiin adaa maanta isa soo kashiftay. Very sad waaye, very sad. Waa wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado waaye, wallahi wax laga xumaado waaye. Ya 24-ka saac waxaan idhahdaa wadaadadan ayagaaba iska wadaadada xaggee ka dhiban yihin? Asagaba ninkan banaanka iskeenee. Magta carruurteenaan laga rabaa. Maanta aniga sida iigu bilaabatay waa Facebooka. Magta carruurtayda horta Cadnaan iyo Maxamed, Cabdiraxmaan, Guuleed, Sakariye, Hanad, Xamza, toddobadii wiil aad gadateen, magtoodii aani laga rabaa. Inta Minnesota joogta magta carruurtaa laga rabaa. Magtoodiyaa la rabaa. Ani maanta inta waxaan usoo fariisay iga soo hadlisiisay, magta carruurteediiyaan rabaa, raadinayaa.
Iskuulkii la geeyey American Task Force la geeyey, wees yaqaanaane oo Heritage la dhahayay. Cabdirashiid Aabiyo, carruurteeda magtoodiyaa lagaa rabaa. Meeshaad geli laheedaa la rabaa Minnesota. Magta carruurteedaa lagaa rabaa. Magta carruurteeda waa 30 sano iyo 35 sano, wax badan waaye. Magta carruurteedaa lagaa rabaa, magta carruurteedaa lagaa rabaa, magta carruurteedaa lagaa rabaa. Soomaaliya, share gareeya, ii share gareeya. Ninkan waxaa kuu soo hartay Cabdirasaaq Biixi la leeyahay. Cabdirasaaq Biixi, walaalkay, magta carruurteedaa lagaa rabaa. Adigana wartigiisaad u dagaalamaysa, laakiin magta carruurteeda ani u baahanahay. Carruurteeda aad qalatoo godka ku duugtay ayaan u baahanahay maanta. Magtooda ayaan u baahanahay. Adigana wartigiisa baad kusoo sharaxaysaa. Carruurteeda lacagtaad ku qaadata, carruurtaada siinaysa inaa noolaatidoo badbaadadaa rabtaa miya adi? Ya inta nin Cabdisalaan Aadan halkaan, Cabdisalaan Aadan ninka la yidhaahdo, magta carruurteedaan kaa rabaa. Magta carruurteeda u baahanahay. Magta carruurta Cadnaan iyo Maxamed meesha lagu duuga waa taqaaniine. Magtiyaan u baahanahay. Maalina ma aamusayo, habeenna ma aamusayo. Idinkaana banaanka isku soo saarteen. Shiiqalyadaa, Sheekh Tawakalow, adaa banaanka isku soo saartay. Aniga maanta kuma soo bixin, adaa maanta isu soo bixisay. Soomaali oo dhanna way ogeed. Inti ruux xalay iyo shalay kuusoo jawaabaysa waad ogeed. Ma soo hadlin, marna ma soo hadlin, laakiin maantaan kooye. Magta carruurteedaa lagaa rabaa. Inta wadaad ka qayb qaadata iyo nin, inta nin Soomaali ka qayb qaadata, carruurtooda magtoodiyaan rabaa. Soomaaliya, magta carruurteedaan rabaa. Ya magta carruurteedaan rabaa. 30 sano iyo 35 sano, Soomaaliya, Ilaahay nagu dhaariy, carruuro yaroo lagu duugay. Lacagta carruurtaas laga qaatayna carruurahooday siinaayaan. Kabacdi maxay rabaan? Ina afka sharootana laga casaaroo la aamusiyaa la rabaa. Ilmo yararoo xaqdarro lagu xixirtay. Ya 2015kii qole kasta waa garanaysa carruurteena. Qole aana daawanin ma jirto. Waa iska aamusnaa markasta. Waxaana Ilaahay xaqooda ilmo. Shiiqan asagaa maanta isa soo saaray, asagaa maanta isa soo saaray. Aniga ma soo saarin, meeluu jooga ma aadin, weligay meeluu degan xitaa ma aanan aqoonin. Asagaa banaanka isku soo saaray. Shiikh Tawakalow, ilmaheena xoolahaad ku qaadatay, maanta magti lagaa rabaa. Maanta magti adigaa lagaa rabaa. Adiga maanta kugu soo forartaa. Ma fahantay? Shiikhyaasha oo dhan, all Minnesota dadka joogo oo ilmaheena ka qayb qaatay, ayagaa is yaqaano, ayagaa is yaqaano. Ilmahayga magtooda u baahanahay, ilmahayga magtooda aan u baahanahay. Ilmaheena la duugay, ilmayaasha Minnesota lagu dhameeyey, 6 sano hadda kasoo soka martay, 30 sano. Sababta 30 sano loo xiray waa maxay? Why 30 sano loo xiray? Sababta 30 sano loo xiray waa maxay? Sababta loo xiray waa maxay? Sababta loo xiray waa maxay? Maxaa loo xiray ilmahayga? Sabab, shiikhow, annaga maanta kumaba aan haysan. 6 sano waa iska aamusnaa. Adaa maanta picture iisoo gashay oo picture iisoo kaysoo aragtay Facebooka, soo ma ahan? Maanta aday ku haysataa. Cid aan ka aamusayana ma jirto. Ilmahayga xaqoodana habeen iyo har iyo maalin waa u taaganahay, weligayna waa u taagnaanayaa intay banaanka ilmahaygaas ay kaga soo baxayaan. Ma fahanteen? Caruurteenna waa la gatay. Dadkii gatayna reer Minnesota way is og yihiin. Dadkii gatay way yaqaanaan, way yaqaanaan. Ma fahanteen? Subxaan Allah, alloo maxaa hooyo dhaaxa ah dhibaato ku sugan Minnesota oo iska aamusan oo silent ah, laakiin no, never. Ha, okay, qolada rabta inaan soo qabto yaa waayo? Okay, yaa waayo? Okay, soco. Qofkii rabo oo rabo inay igala qayb qaato barnaamijkan wuu soo geli karaa. Gacmo furan aan kusoo dhaweynaya.
That's me, that's me.
Ha, hal mar hoosta kusoo celi. Ha, waa ku soo qabanaya. Qofkii raba inaan soo qabto waa soo qabanaya. Isuga. Facebook Live maanta igugu hor ah, waa igu cusub ya, iga raalli ahaada. Insha Allah Facebooka maanta kow ii ah, iga raalli ahaada.
I'm trying my best, insha Allah. Waa try garaynaa my lifekayga inaan bal inaan soo qaban karo. Isuga, isuga. Kuma soo qaban karo. Qofkii dhahayo isoo qabow, kuma soo qaban karo. I think Milyan Cali waa u malaynayaa. Kuma soo qaban karo, abaayo. I don't know meeshaad iga aaday. Ha, I don't know meeshaad iga aaday, abaayo. Kuma soo qaban karo, kuma soo qaban karo, abaayo.
Qabatay ma toostay ayaan waryaara shargareeya, shargareeya hadeer kulligii shargareeya.
Aya Milyan, waa ku salaamay.
Kulligiin Shargareeya. Waa kaa qaaday, habar yar, waa kaa qaaday. Haddaad garatay ilmahaaga in Minnesota lagu xabaalay, haddaad ogaateen shalay markaan idinla hadlaayey ay gabadha la yidhaahdo Farxiyo mooyaane, rag baa wiilashiinni xabaaray, rag baa xabaalay wiilashiinni. Ku soco, ku soco, ku soco. Aye.
Malyuun.
Yes.
Abaayo, waa soo qabtay. Aniga 6 sannadood waa kaagaga horreeyey hadal meel laga hadlaayo, mi fahantay? Qof xishooto oo bini aadamka ka xishoonaysa aha, laakiin maanta shiikh asagaa bannaanka iskeen, aniga bannaanka ma keenin.
Aye.
Soomaali fahmin? Marka abaayo, aniga hooyaa, hadla hooyaa tahay. Maxamedna Cali saaxiibkiisa waaye, mi fahanta, abaayo?
Faarax dheh, Maxamed Faarax, ha.
Maxamedkayga iyo Cali.
Maxamed Faarax.
Waa laba nin.
Waa ogaha.
Abaayo.
Waa ogaha, waa ogaha.
Aniga Waa Milyuun, waxba kumaana dhimin, waa kuu imid, gurigaagan kugu soo boqda.
Nacam. Waxaasoo dhan ka bax, ka bax waxaasoo dhan. Haddaad arkaysaa cadaabtii aan ka hadlayey, cadaabtii anigu aan dadka ku bahalkeynayey. Soo social media maada soo fadhiisanin. Haddaad arkaysaa cadowga social media.
Fariisanay social media, waana ka hadlaayey.
Weligaa live aad leedahay maada soo fadhiisan.
Dagaalamaya, abaayo. Ana anoon Taagin oon Samaysan ilmaha sababta loo xiray iyo wixii lagu xiray waa wax wada qoran, abaayo, may fahantay?
Waa khasab. Waa khasab. Waryaara, share gareeya, share dhaha, share, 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 share.
Adduunka caalamkana meel kasta way ogyihiin dadka, may fahanta, abaayo? Xaqa carruurteeda maalina kama aamusaayo, hal habeena kama aamusaayo, maalina kama aamusaayo.
Haddaba ayaana wax kuu sheego.
Haa, abaayo.
Wiilashiinna iyo wiilashaydu waa isku hal.
Nacam.
Anigu waxaan 3 sano iyo bar u dagaalamayey waxaad maanta u hadlaysid weeye.
Nacam.
Waxaan maalin walbaba la ooyaa ilmo innocent ah ee Minnesota ku dhashay ee aan aqoonin waddanka, meel ay ka yaqaanaan aan jirinin, in 35 sano iyo 30 sano lagu xukumo, ninkii waxaas geliyey ama barayna uu bannaanka joogo. Maanta haddii maalintii aad garan lahaydeen waxaas aan ka hadlayay, looyaro la qaban lahaa, ayagaa lagu bedeli lahaa, jeelka ayagaa geli lahaa. Masaajiday taabatay, masaajidku dembi ma leh. Dembiga waxaa iskale waa nimanka caloolaha waaweynka ah oo masaajidda ku jira weeye. Ilmihiinana ayagaa xabaalay. Kow, waxaan u dagaalamayay 3 sano, waxaan la igu suubin aan la arkin.
Masaajid ilmaha Soomaali community dadka la yidhahda carruurteeda gatay lacagaha Iyo fundingska la siiyey kulli waa qoran tahay, waana keeni doonaa.
Ma ahan. Waa isku wada mid.
Soomaali fahmin, abaayo? Nin iyo naagbo magaalada waa waxna laga warqabo, carruurteena waxeedana waa qoran yihiin, waa wax qoran waayo, abaayo, mii fahantay? Ilaahay baana ka baqaa, bini aadana kama baqanayo, mii fahantay, abaayo?
Kulligiin waa wada baqayseen, kulligiin waa baqayseen, kulligiin waa baqay. Run ma idiin sheegaa? Rag iyo dumarba idhegayso, ayaanay idhegayso. Aniga marka
Fadhiisato ilmahayga xaqooda ka hadli jirta anuu ahaa.
Ayaan nin baa ku soo qaban jiray.
Abaayo, dhegayso.
Nin baa ku soo qaban jiray.
Ilmahayga innocent ma dhahay, waxbay suubiyeen, lacag baa ilmahayna lagu qaatay.
Waxba ma ay suubin ilmahaagu, xabad ma ay suubin ilmahaagu.
Ilmahayga waxay Lagu gurtay, mii fahanta, abaayo?
Ilmahaagu waxba ma suubin.
Ilmahayga maanta waxaan u dagaalamayaabo lacagta lagu gatay in la siiyo magtooda, in la siiyo magtooda baan usoo fadhiisaga caawa.
Idhegayso,
Keenaba banaanka, aniga maanta banaanka ma keenin.
Muxuu yiri ninku? Ii sheeg, ninka noo sheeg wuxuu yidhi. Sheekada anuu dib baan ka soo galaya. Noo sheeg, noo faahfaahay.
Gatay oo magaalada attorney general ka ahaa oo Yuhuud ah ayuu wuxuu soo qaatay picturekiisa, ayuu isku soo dhigay, waana kaasa ninka. Ina arki kartid ma aqaano, sidee kuu tusaa?
Kaamirada ka fogey, xoogaa yar ka fogey shaygay.
Sug, sug, abaayo.
Haye, yaa isku soo sawiray? Ninkee isku soo sawiray?
Tawakal.
Haye.
Ma arki kartaa?
Haa, waa arkaa, haa.
Mujeedaa ninkaas? Waa ninka Ninka carruurteena xiray oo godka u qoday waa ninkaas, abaayo.
Haa, si fiican wejigiis.
Soomaada fahmin? Andrew yidhaahdaa Minnesota wuxuu ka ahaa attorney general. Ninka ilmaheena gata oo godka ku duugay waa kaas. Ninkaasaan sawirkiisa iska soo qaato oo soo ag dhigtay. Soomaada fahmin? Mujeedaa picturekiisa? Mujeedaa?
Si fiican wejigiis si fiican looma arko mase haa, markaasaa loo jeedaa. Sida kale u taabo. Gabadha yar baa hadda taa markay taabatay. May, waa kaa tegey. Waad ii soo diri doontaaye wad. Haye, muxuu sameeyey ninkaas marka?
Masawirkiisibu intuu soo qaato meesha isku soo dhejiyey. Marka waxaan rabaa reasonku intuu masawirkiisa usoo qaato isku soo dhigo, ma fadhi buu raadinayaa, ma darajuu rabaa inuu helo? Ninkaan already Minnesota mar hore attorney generalka ahaa. Aniga sharciyaashan waxaa qaaqaanaa, baayo, iskama hadlo. Marka maanta shiiqan intuu masawirkii ninka soo qaato uu isku soo dhejiyey ayaa waxaan rabaa, ma fadhi buu raadinayay, ma wuxuu rabaa inuu ilmeheena darajo uu ku helo meel la saaro? Aniga marka waxaan raadinayaa oon rabaa inaan shiiqan weydiiyo sababta uu masawirka ninka intuu usoo qaatay 6 sano wixii kasoo wareegto masawirka meesha isku soo dhigsada taas.
Okay, wax ma kuu sheegaa marka ayaan? Horta hore naagaha Soomaaliyeed horta raggaad caabidaan saa u dhantihiin.
Abaayo, aniga nin
Idhe hadda warka iidaa, warka iidaa, warka iidaa ayaan. Markaaga hadal, markayga iidaa, ha gubanin. Naagaha Soomaaliyeed ha gubanin, ha gubanin baan ku idhi. Naagaha Soomaaliyeed oo dhan maaha keligaa, say u dhan yihiin raggaad caabidaan. Kow, caruurteenna adiga nin baaba ku qabo oo naag ninkeedu la joogaabaad ahayde. Imise waxa weeyaan caruuraheenna waxa xabaalay waa nimanka caloolaha waaweyn leh. Kow, ilmihiinna meesha laga soo galay waa taqaanaan, ilmihiinna meesha laga xabaalay waa taqaaniin. Maalin walba markaan qayliyoon sod ma adigaan weji kaaga raadinayay mise kuwa kaloo ilmaha dhalaan weji kaaga raadinayay? Qofna weji ogama raadinaynin. Waxaanan kala jeclayn nimanka dayuusiinta wadaad ink masaajidyada ka buuxa. Masaajidka ay gashay de, masaajidka annagaa iskale, masaajidka anna Abubakar Sadiiq markhaati baad ka tahay. Leyla markay 28 ka deganayd inuu kaniisad ahaa ka soo horjeeda, ilmaha iyaguna baaskiil ku ciyaari jireen, markhaati baad ka ahayd. Magaalada raggii masaakiinta ahaa ee durgufyada ahaa baa nin walbaba intuu mase kulligood oo dhan dowladda ay wada shaqeeyaan, waa wada FBI. Kow, ilmihiina dugsiyadii laga kaxaystay oo badaha laga geliyey baa taqaaniin, nimankii badaha geliyey baa taqaaniin. Anigu wiilashayda xiniyahan u garaacay, waar yah baan ku yidhi wiilkayga maxay tahay wiilashan caacda ku wada haya? Waan ka saartay iskuulkii dugsigii Bloomington. Soo ma fahminin? Ilmaha wixii xabaalaa taqaanaan. Wadaadkaas keliya ma ahan, siday niman u yihiin ilaa jeelka la wada geeyo kulligood oo dhan weeye.
Midda keliya wadaadkan waxay tahay
Maxaa ku ogaatay?
Oo godka u qoday wuu og yahay. Sababta masirkiisu soo qaata waa maxay?
Hadduu ninku u goday, ninka yaa u geeyey ilmahaagiyo? Ninka yaa isbaray ilmahaagiyo?
Ninka yaa
Ninkan maxkamadda joogay aad sheegaysid yaa oo masawirkiisa maanta isku soo dhejiyey, yaa ilmahaaga u geeyey kiiskooda?
FBI du la shaqeynaya, lacag buu qaata, telefoni kaluu raadinaya.
Idhegaysa hadde, wuxuu u raadinayaa xoolo baadiya. Qof walba wuu ka faashlaynaya, waa xoolo baadiya. Ilmihiina waxay ahaayeen, ilmiheenna oo dhan xoolo baadiyay ahaayeen. Anigu baraha bulshada markaan soo galay markhaati ma ka ahayd in ciyaalkayga la saarayo? Cali waad ogeyd, haddeertadan weli baasaboor muu haysto. Nacam, citizen wuu yahay, laakiin baasaboor muu qaadanin. FBI oo sawirkiisa wadaa la ii keena. Soo maadan garanin? Ilmaha waxa xabaalaya waa nimanka Soomaaliyeed. FBI cunugayga ma taqaano. Kow, waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa samaynaya waa nimanka Soomaaliyeed oo caruurteenna ku faashleeya. So nimankaana warkan waa soo dhammaada, buuggaasaa soo baxay. I cannot be silent. Maamulyin waagii la cayrsan jiray ma ahan. Caruurtiinana dadka u dagaalamayaan kow ka ahay. Kow, ma fahantay? Nimankan keliyana ha ku dhegine, dugsigay dhiganayeen macallimiintiisii, gabdhahaaga la sheekayso, ilmahaaga kula jooga la sheekayso. Labadaada wiil intii wiil la xiray, Farxiyo mooyaane intiina kale wax damiir laydinkuma arko. Farxiyaa damiir idinka leh, Farxiyaa idinku fiican, Farxiya Deeqa, Farxiyaa idinku fiican.
Aniga jaajuusan maalina.
Kaa ay fiican, kaa ay fiican. Jaajuusadna waa ka liidataan, doqomaadna wada ahaydeen, wiilashiinana waxaasaa loo xiray. Doqon baa tahay ayaan, ilmahaagana waa la xabaalay, ilmahaagana waa la xira. Kow, maxaan ku caayayaa? Wiil, laba wiiloo boqolayaalaho qurux badanoo luquntu intaa la eg tahay, abaayo, baa lagaa xabaala.
Soo qabto
Waa ku sii daynaya anigu, nabaday.
Nabaday abaayo. Haa, iga dami dami, iisoo qabo xerta shiiqa, iisoo qabo habar yar. Ku muxuu yiri? Soo tur. Haa, xerta shiiqa iisoo qabo. Meequu ordaya? Iisoo qabo xerta shiiqa, iisoo qabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habar yar, ii waran.
Waa ku salaama habar, see tahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah habar yar.
Habar yar, waa u jeeda lifekaaga mar dhaweyd baan soo galay.
Haa habar yar.
Horta habar de wixii ku gaaray horta waa ka wada xunnahay.
Waa saas waaye.
Soomaaliya o dhanna waa arkasay.
Saas waaye.
Sheekh Tawakal, wax kasta oo aad ka tabanaysid, Soomaalida waxay yidhahdeen gacmo gel jiro horta hoos baa loo maydhaa. Haddii ninkaa Sheekh Tawakala ay wax ku caddaadaan, habar yar, annagoo dhan baa ku garab taagan.
Habar yar, aniga horta aniga weligay ma hadli jirin, mana jecli inaan hadlo kowdhe, inaan un lay waraysto on waraysto un layga qaadqaado maahane. 6daas sano ilmahaygaas iga dugnaayeen, maalina ma hadlin. Shalay
Ma waxaan sameyn, habar yar, habar yar, gacmo gel jiro horta hoos baa loo maydhaa, kowdhe. Sheekh Tawakal
maanta asagaa badda isku soo tuuray. Imaqal habar yar, haydiin.
Muxuu sameeyey?
Habar yar, dhagahaaga si fiican dhagahaaga iigu fur.
Haye.
Habar yar, picturekii ninkii ilmaheena aasay oo ilmaheena gatay oo la og yahay New York, Washington DC, everywhere laga og yahay ayuu picturekiisi maanta intuu Facebooka soo galay. Wakaasaa habar yar, beenta ma sheegaayo, sug.
Haye.
Aawe.
Waan arkaa, waan arkaa, haye.
Sug, sug, sug habar yar, si fiican kuu tusay. Sug, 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 sug. Mujeedaa?
Waa arkaa habar, waan arkaa.
Mujeedaa?
Waan arkay, waan arkay, waan arkay sawirka.
Carruurteena cunay waa ilmaha dhiigga ninka qabay waaye, mi fahantay?
Haye. Haye.
Asagaa picturekaas wuxuu soo keenay Facebooka.
Haye.
Marka majaguu raadin? Aniga su-aashaan rab inaan weydiiyaa waxay ahayd, majaguu ku raadinaayay? Ma xooluu rabay? Muxuu rabay habar yar? Muxuu picture ku
Okay, habar yar, habar yar, gacaliso ayaan horta waan ku jeclahay habar yar, aynu ismaqallo. Gacmo gel ballanka
Habar yar, dhiigga
kaaga qaadaya habar yar. Waxaa la yidhi qofka dhaarta waxaa ka iimaan xun qofka aan aaminin. Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal.
Maanta halkan Waxaan rabaa inta ilmahayga ka qayb qaadatay, wallaahi wax badanaan habar yar aamusnaa. Nin dambe oo ilmahaygaas lacag ku qaato oo fandhi ku qaatay inaana maalin dambe ka aamusin. Cabdirasaaq Biixi asag nagis Biixi ilmahayga asagaa gatay, ka joog ayuu la shaqaynaya, mii fahanta habar yar?
Haye.
Ka joog ayuu la shaqaynaya. Maantana six war six ayuu usoo sharaxan yahay. Carruurta ilaana lacagtuu ku qaatay ayuu wuxuu rabaa inuu carruurtiisa siiyey, ma fahanta habar yar?
Waa run habar. Mid samee haddaba, waxaynu samaynaynaa habar yar, ka waran anigu ma dadkaas kale mise Sheekh Tawakal? Habar yar, Sheekh Tawakal haddaan intaan soo kaxayno uu soo weysaysto oo aan kitaab
Habar yar, waa wax la og yahay. Sheekh Tawakal asagaa banaanka maanta isu soo dhigay, asagaa maanta banaanka isu soo dhigay, asagaa maanta banaanka haddana wuu ka saaray. Muxuu ka saaray? Muxuu ka saaray Facebook pictureki? Muxuu ka saaray? So banaanka maanta uu iskeeni, muxuu uga saaray pictureki maanta habar yar? Habar yar, aabbayaashii ayaa u jawaabayay wixii aan arku u qoraayey, wuu ka wada wuu diladgareeyey, waa u diladgareeyey habar yar.
Kitaab haddaynu gacanta u gelina ka
Taala ayuu ku diganayaa, waa ugu diganayaa dadka.
Okay habar yar, hadday
Habar yar, waad iga baxday.
Kaama bixin habar, waa ku jiraa.
Haa, habar yar.
Ma ku qanacda habar yar inaan soo kaxayno Sheekh Tawakal oo aan dhaarino inaanu inamadaadaas dooc iyo dareen midna ku lahayn?
Maya, asaga keligiisba ma ahanba, kulli, kulli, kulli habar yar, kulli.
Kulligood habar yar.
Midka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa, masaajidka Abubakar ka ah, maxaa la yirahdaa, boorkiisa ku jiro oo la yiraahdo Cabdirashiid Aabi, kulli waa is wada yaqaanaan. Kulligood ilmahena magtooda karnaa. Toddoba caruur ah ayay duugeen, toddoba caruur ah ayay duugeen.
Okay habar yar.
Sano carruurteeda maxaa loo saaray? Maxaa loo
Habar yar, mid kasta gooni baynu ula xisaabtamanaa. Ma kuu qanacdaa habar yar?
Habar yar, may, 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 may. Maanta social media kaana uga cilbaxayaa, asagaa mid kastana iskeeni doona habar yar. Mii fahanta Cabdixakiim?
Haye.
Habar yar.
Bal habar, waxaan samaynayaa waa
Bilaahi oo tallaahi, 7 sano aamuskaan aamusnaa oon islaha iska daa, ha hadlin ayaane, ha hadlin, shib iska dheh.
Asagaaba maanta isoo doonta Sheekh Tawakal, asagaana yaqaan ilmeena wuxuu ku raadinayo. Keligiisna maahan, wayna fara badan yihiin. Ciiddii camaarkay ka bateen kulligooda, waynay maqlaayaan maanta lifekaana waxaan usoo galay inay dhegtooda kusii dhibicdo, ay sii ogaadaan inaan aniga waddada soo haysto oonan aamusaynin maalina xaqooda. 30 sano iyo 35 sano carruurteena maxaa loo saaray? Su-aasha meesha taala waxay tahay, 30 sano iyo 35 sano carruurteena maxaa loo saaray?
Bal habar, waxaynu samaynaynaa
Habar what reason, what reason habar loo saaray?
Waa qalad habar, dulmigaas waa dhacay habar, laakiin
Wadanka ka bixin waa baxayaan. ISIS ay u socdeen. ISIS Maraykan ayaga asagaa abuuray. Kow haye, asagaa sameeyey. Haye, ilmaheeda waxaa la yidhi jaajuusinaa noqdaan, waa diida jaajuusin.
Waa dareemi karnaa, annagoo dhan baa xanuunka kula qabnaa.
Wallaahi habar yar, beynka aan la jiifo har iyo habeen, labadeeda wiil habar yar 2 sano ka hor ay igugu dambeysay aragtidooda aan arko. Waa aad loogaga xumaada habar yar. Soo waxa fahantay maahan, labada meeloo niga kala geeyna waa laba meel aad u kala
Karaa habar yar.
May fahantaa habar yar? Qofkaan caytamaayo, I don't want qof aniga meesheeda Facebook ay kasoo caytamo.
Waa ku dareemi karaa.
Balaa qof inta ruux Caynaysa, I don't want qof caynaayo, ma rabi.
Habar yar.
I don't want it. Iga xir, iga xir. Qof dadka caynaya iga xir. Kan xir, qabo, kan iga qabo.
Soo wacay, anaa gooni kuu soo wacay.
Haa, ma raba dadka caynaayo, ma rabi.
Aad live ka baxday.
Haa, dadka caynaayo ma rabo. Qof meeshaan ku aflagaadeyna qofka kala ma arki kari. Hooyo dhibanaan ahay, dadka igu caynina.
Habare, markaad liveka ka baxdid baan kusoo wacayaa.
Haya habar yar, nabade.
Okay habar macaan, okay.
Bye. Ka bixi. Yaa kaloo raba inaan soo qabto? Yaa kaloo raba inaan soo qabto? War yaa kaloo raba inaan soo qabto igala qayb qaadanaya barnaamijka? Yaa kaloo raba inaan soo qabto? Aawo dhalinyaradii? Aniga dhalinyaradaan isku cidnahay. Aawo dhalinyaradii? Halo, yoha. War dhalinyarada aniga rabaa, dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyaradaan rabaa, dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyaradaan rabaa. Aflagaadadana joojiya Soomaaliye, aflagaadada joojiya. Meel waxaan ku gaari laanahay cayda iyo qashinka waaye. Waxaan meel ku gaari laanahay qashinka iyo cayda waaye. Cayda iyo qashinka joojiya. Ilaahayna unta ka cabsada. Pagekaygan iyo Facebookaygan qofna lagama cayn karo, qofna waxba loo samayn karo. Insha Allah peace iyo love. Meeshaan waxaan ahayn un baan u baahanahay, uma baahna cay. Sii share gareeya. Yaa raba inaan soo qabto? Ma balaagta? Okay, wixii caytamaayo dhan wada block, block. Meesheeda lagama qoracay. Qofkii support iyo inuu si fiican iila hadlo oo si fiican inuu u hadlo rabo, ilmahaynaga xaqooda raba inaan u dagaalamo, qofkaas keliya waa soo qabanayo, si fiican u hadlaaya. Cay loo aflagaado, no aflagaado pagekayga, no, no, cay ma rabo, cay ma rabo. Marka Soomaaliyey, hadhowdan waxaan usoo jeesanayaa. We are love you. Strong. Maasha Allah, thank you, thank you habaryar, thank you, thank you. Sidaan u bartay iyo sidaan lifeka hadda kabacdi usoo fadhiisa, saan le usoo fadhiisanaya. Hal maalina ma aamusaayo. Programka iigu xiga waxay tahay, waxa waaye ilmahayga maalintii la xiray, FBI da sida nagula kacday, lacagihii ay kala qaadan jireen, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalahay suubiyeen kulli, inta FBI da la shaqaynaysay kulligood ayadoo qoraal ah halkaas niila soo fadhiisanaya biidni Illahi alkariim. Pagekan cay waa ka madnuuc. Qofkii aniga cay soo qoro ama qof
Waa balaagaya, ogaadi. Salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. Maama, fiican tahay?
Fiican maama, alxamdulilah.
Magacaa habar?
Magacaa habarya?
Maama, Axmed la yidhaha, Axmed.
Kuma maqlaayo habar yar, taraag maa wadaa?
Hadda mi maqashaa?
Yaa habar yar, hawa ku maqlaa, soco.
Barnaamij oo dhib badan waayo, qof caruurtiisa ay ka maqan tahay habeen iyo maalin ma seexan karo. Diintuna waxay qabtaa qofka hadduu jaarkaaga uu kugu qabsado waa inaad ka garbaxdaa. Ninkan hadda adiga aad sheegaysid waa inuu kaa garbaxaa.
Habar yar, asaga keligiisa ma ahanba, waa badan yihiin, ciidda ka bateen.
Diintu waxay qabtaa qofka hadduu jaarka
Kan asaga maanta isa soo saar, annagoona soo saari, asagaa isa soo bixiyey kan.
Sax waaye, hadduu tuhun oo kaa galay ayagoo badan inay ku imaadaan oo maxkamad ama dad akhyaar adiga ku kalsoon tahay oo lagugu qanciyey, waxaad ku qanacad inaad qaadatid waay, laakiin sidaan.
Habar yar, caruurteena already waa la xukumay 2015 keena sheekadan dhacday.
Waa idaacadaha kala socday, idaacadaha kala socday barnaamijka.
Waa kaas, waa kaasaa habar yar. Toddoba caruura, toddoba wiil, toddoba wiil dhiigoodaa ku maqan Soomaalida Minnesota degan.
Wallahi Soomaalida North Maraykanka ayaga inta badan waxaa waaye waa ayagaa isku dhegan. Ilaah wuxuu sheegay xun, waa ayagaa isku dhegan. Soomaalida inay dhaqaaqaan ayagaa diidan. Waxaa waaye dana carruurtan la xukum, haddana waxaa waaye qofka wiilkaaga maanta kaa maqan maba hurdi kartid. Qofka hadduu dhinto waa laga sabri karaa, laakiin qof jeel ku jiro.
Hay soo wicina walaalayaal oo meesha ku jira baa ii sheegin. Hay soo wicina, soco habar, ku soco.
Maama, waxaa waaye inay kaa garbaxaan oo ay runta lagu sheego waayo oo wixii cunuga uu ku maqan yahay dhibkiisa ay kaa garbaxaan, way ku qasban yihiin. Haddii waxba lagu tuhun qofka hadduu kaa galo waa inuu kaa garbaxaa.
Aa habar yar, sagaha earphone kugu jira malaya, dadkaan hadalkaaga uma maqlaan, sorry. Mar kale soo laaba habar yar.
Yaa kaloo raba inaan soo qabto? Yaa kaloo raba inaan soo qabto? Soo qabo, ha ka qabo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta abaay, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay maama, seeta?
Alxamdulilah, aadaan u fiicanahay.
Maama macaan, horta Soomaali meel kastay joogto dhibka wuu wada haystaa.
Waan gartaa habar yar.
Marka dunidan la joogo annaga muslimiin baa nahay.